Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha warshada Taydha ee magaalada Burco aas qaran lagu sameeyey maayirkii hore ee degmada Burco, Cabdirasaaq Tuuro, kaas oo maalintii shalayto ahaa ku geeriyooday magaalada Burco. Aaska marxuumkan waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Waxaana aaska marxuumkaasi ugu horreyntii ka hadlay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Yuusuf Cabdi Caawad, Suldaan Maxamed Aadan iyo sidoo kale qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka uu ka baxay marxuum Cabdirasaaq Tuuro.
Waxaynu maanta halkan aynu xabaashiisii joognaa nin culus oo ka mida madaxdii magaalada Burco, odayaasheedii, maayar ka soo noqday, maayar ku-xigeen ka soo noqday, odayaasha waaweyne magaalada ka mid ahaa. Waxa weeyaan Cabdirasaaq Maxamed Toor weeye ninka ku magac dheer. Ayaynu maanta halkan xabaashiisii joognaa oo aynu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaynu uga tacsiyadaynaynaa dhammaan guud ahaan dhammaanteen reer Burco. Waxaynu si gaarana ugu tacsiyadaynaynaa eheladii iyo aqaaribtii iyo dadkii uu ka tegey. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaynu halkan taasi uga daraynaa dhammaanba ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanba qaranka iyo ummadda reer Somaliland, innagoo uga tacsiyadeynana geerida ku timi Cabdirasaaq Maxamed Jaamac. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha uga yeelo beer ka mida beeraha jannada, Ilaahay cadaabka qabriga iyo cadaabka naartaba ha ka dheereeyo. Ilaahay subxaana watacaala dadkii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo dhammaanteenba sabir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Cabdirasaaq Ilahay naxariista janno ka waraabiyo. Ummadda halkaa maraysa oo dhan waxay markhaati ka tahay inuu nin wacan ahaa, inuu nin cibaadaysta ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilahay dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu godka u nuuro, Ilaahay inuu waasiciyo, Ilaahay ubadkii uu ka tegey iyo awlaaddii. Annaguba qaraabadii ugu dhow baanu nahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay annaba qaraabadii baanu nahay samriya imaan naga siiyo.
Waxaynu joognaa geeridii iyo tacsiyaddii Cabdirasaaq Maxamed. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa naxariistiisa, ehelkii uu ka baxaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawilsan ka siiyo.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Maxamed Diiriye Xayd oo ka mid ah mas-uuliyiinta ay sida weyn usoo wada shaqeeyeen ayaa marxuumka looga baryey inuu Jannatu Fardowse ka waraabiyo, waxaana ka warrameen taariikhdii faca weyneed ee uu ku lahaa guud ahaanba qaranka.
Waxaan joognaa aaskii Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Maxamed Tuur. Ilaahay marka hore subxaana wa tacaala naxariistii jannaha siiyo, ubadkii iyo ooridii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii intaba iyo reer Burco, qaranka Somaliland, Ilaahay samiri iimaan ha ka siiyo. Muddo laga joogo 40 sano ayaanu saaxiibnay, arday baanu ahayn, markii dambena laba macallin baanu noqonnay. Wixii ka dambeeyeyna rag uun isag taaganoo aan weli maalin kala libdhin, bil aan kala libdhin baanu. Waxau ahaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala odaynimo iyo caqli iyo xikmad ku manaystaybu. Waxaa garan karaya ciddii ay soo wada shaqeeyeen. Waxaan aaminsanahay in nin weyn oo diblomaasiya oo siyaasiya oo oday dhaqameedi inuu qarankan Somaliland iyo gobolkan Togdheer iyo degmada Burco intaba uu ka baxay.
Cabdirasaaq Maxamed Tuur maanta wuxuu inooga baahan yahay duco. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannatu farduusa ha geeyo. Waxaannu ka markhaati kacaynaa Cabdirasaaq Maxamed Tuur inuu wakhtigiisa ugu badan uu geliyey walaalaynta bulshada iyo horumarinta qaranka. Qoyskii iyo qarankii uu ka baxayna waxaanu leenahay samir iyo iimaan.
Cabdirasaaq waxaanu wada shaqaynaynay muddo 20 sano ah ayaanu shaqo iyo xil ku wada jiray. Muddada aanu wada shaqaynaynay maayer iyo maayer ku-xigeen isu noqonnay, guddi guddoomiye asigu noo ahaa noqonnay, midaan anigu ahaa noqonnay. Weli muddada intaa leeg maalin iskumaanu qaban, annagoo dowladda hoose joogna sakaarada waa cabtaay ma cabtay iskumaanu qaban. Cabdirasaaq wuxuu ahaa muxallal reer Burco ka baxay. Hawl kasta oo timaada oo cid kasta oo dhib kasta leh oo dhul leh oo rabshad leh, markuu Cabdirasaaq soo baxo.
Wuxuu ahaan jiray ninka lagu hogaamiya ee xallila arrintaa meeshii Hagoogane oo 20 sano dacwaddeedu socotay, oo 20 sano dhibteedu socotay, oo rag ku dhintay. Guddi aanu annagiyaasuu guddoomiye xubin isu hayn ayaa xalishada u ogaa maayirku. Muxallil buu ahaa caynkaasa. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin siyaasi ah, wuxuu ahaa nin cibaado, wuxuu ahaa nin cibaadada ku wanaagsan, wuxuu ahaa nin islaamnimada ku wanaagsan, wuxuu ahaa nin mataqaan runta ku wanaagsan.
Waxaan Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigana ha u nuuriyo, su-aashana ha fududeeyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxaan ka markhaati kacayaa labadaa arrimood ee loo sheegay samaha wanaagga u lahaa. Ta koowaad waxaa ka markhaatiyey ergadiisa soo raacday maanta iyo jamiciisa. Ta labaad, arrimihii aan ku kulanay aniga waxaa ka mid ahaa khayraad iyo arrimo adag oon ka soo wada shaqaynay. Mar walba wuxuu qaadanayay Cabdirasaaq, Ilaah u naxariistay, optionka wanaagga ah iyo tanaasulka ah ayuu qaadanayay.
Ilaahay ha u naxariisto qaraabadiisii, ehelkiisii iyo qaranka iyo shacabka reer Togdheerba samir iyo meelaha ka siiyo. Wuxuu ahaa runtii nin aan aan garanayaan weyn dhalinyaramadiisii. Wuxuu ahaa runtii nin cibaada oo fiican oo akhlaaq leh oo dad isku wad leh. Marka waa nin qarankoo dhan ka baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janno firdowso geeyo.
Waxaanu aasaynaa nin weyn, siyaasi weyn oo qaranka Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Togdheerba ka geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdirasaaq wuxuu dhashay 65-kii, xilligaasuu ku dhashay magaalada Burco. Dalka meel logama bixin. Waxbarashadiisa halkan uu ka bilaabay. Markuu waxbarashadiisa ka gudbana, sidii maayirku sheegayey, macallin buu noqday oo dalka ka bilaabay. 93-kii wuxuu noqday maayirkii magaalada Burco. Ilaa 93-kii ilaa 2000 maayir maruu noqday, maruu maayir ku-xigeen ahaabay ahayd. Ilaa 2000 iyo ilaa 2012-kiina xildhibaan golaha deegaankaabuu ahaa Burcaa oo 2012-kii ka degey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin weyn oo qaranka Somaliland ka baxay buu ahaa. Ehelkii iyo qaranka Somalilandba guud ahaan Ilaahay samiriya imaan haynaga siiyo.
Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaala, magaalada Burco.